Dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Shiinaha kala wareegtay qalabkii ugu horreeyay ee looga hortegayo caabuqa coronavirus. Diyaaradda laga leeyahay Itoobiya ayaa xalay waxa ay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana diyaaradan ay siday daawooyin iyo sidoo kale qalab looga hortago caabuqa coronavirus. Waxaana dhaqaalaha iyo lacagta ku baxday daawooyinkaas iyo qalabkaasba bixiyey maalqabeen u dhashay waddanka Shiinaha. Diyaaradda waxaa garoonka Aadan Cadde qalabkii ay siday kala wareegay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka gaadiidka iyo diyaaradaha, wasiirka gaadiidka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka xogeenka caafimaadka dowladda Soomaaliya iyo weliba safiirka Soomaaliya ee Itoobiya. Waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana agabkan iyo waxa uu yahay ka warbixiyey wasiirka xogeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, wuxuuna dowladda Shiinaha uga mahad celiyey qalabkan xalay ay kala wareegeen.
Caawa waxaa halkan aan run ahaantii aan u joognaa si deeq noogu timid walaalaheena China, shirkadda Alibaba oo ninka odayga Jack Ma. Run ahaantii aan ugu mahad celinayno dadaalka ay kaga qayb qaadanayaan dhibaatada Afrika ku dhacday. Sidaad la socotaan, qaybtii Soomaaliya kaga aadanayd oo haddana soo gaartay ayaan halkan kala wareegaynaa. Waxaan mar kale anoo magaca dowladda federaalka oo wasaaradda caafimaadka ku hadlaaya aan mahad gaara u celinaynaa walaalaheena oo waddanka China oo run ahaantii wakhti aan u baahnayn ay noo soo gurmadeen. Runtii waxaan rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, siday hadda uu safiirka uu noo ballan qaaday sidoo kale in shipment kale ay iman doonto mar dhow oo aan rajaynayno inay qayb weyn ka qaadan doonto run ahaantii la dagaalanka cudurkan adduunkao dhan daalasaday. Ilaahay hadduu yidhaahdo, waxaa keliya oo aan ku celinayno mar walba waxay tahay inaan aad iyo aad ugu mahad celinayno. Sidaana waxaa weeyaan run ahaantii waa wakhtiga aad u baahan tahay, agabka aad u baahan tahay, qofka kula garab istaagaa waa run ahaantii mahad buu naga mudan yahay. Dowladda iyo shacabka Chinana run ahaantii caawadan aad iyo aad baan.
Wadamada qaaradda tan Afrika oo gaaraya 54 wadan qeybo ka mid a, islamarkaana dadkooda laga helay caabuqa coronavirus, ayuu maalqabeenkan u dhashay dalka Shiinaha waxa uu gaarsiiyey agabkaasi. Itoobiya ayaa ugu horreysay oo agabkii ugu horreeyey ayaa laga dejiyey maalinimadii shalay ahayd. Xalayna Soomaaliya waxa ay guddoontay qeyb ka mida deeqahaasi loogu talagalay wadamada ku yaala qaaradda tan Afrika, islamarkaana dadkooda laga helay caabuqa coronavirus. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliyeed qaarkood ayaa ugu baaqay hogaanka madasha xisbiyada inay joojiyaan wararka borobagandada ah ee ka dhanka ah dowladda Soomaaliya. Saacadihii u dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya in ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor ee dowladda Soomaaliya ay habeen hore doonayeen inay weeraraan hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha hogaanka madasha xisbiyada badan ee dalka. Xildhibaanada Golaha Shacabka qaarkood, weliba kuwa dhanka mucaaradka u janjeera, ayaa hadalkan siyaabo kala duwan uga hadlay. Qaarkoodna waxay sheegeen in tani ay tahay nasiib darro, halka qaar kalena ay ku tilmaameen in ficilkaasi la fashiliyey islamarkaana u ekaa midkii la doonayay in lagu khariijiyo hogaankii hore ee Ahlu Sunna Waljamaaca oo Dhuusamareeb laga saaray. Wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya ayaa qoraal ka soo baxay waxaa lagu qaadacay dhammaan eedeymahaasi iyo wararkaasi, waxaana wasaaraddu ay sheegtay in haba yaraatee aysan wasaaraddu ka warqabin islamarkaana aysan jirin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ka agdhowaaday hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed. Rofesor Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo idaacadda Simba siiyey waraysi gaara ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ay isxakameeyaan dhinacyada hoggaanka madasha xisbiyada iyo dhinaca dowladda. Waxa ugu baaqay labadaba inaysan danahooda meel iska dhigaan, danta shacabkana ay fiiriyaan. Wuxuuse sheegay in aada uga xun yahay in saaxiibadiisa ay ku wada jiraan baarlamaanka ay wararkaasi ku baahiyeen baraha bulshada, halka buu yidhi madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd oo ficilkan lagu eedeynayo uusan isagu ka hadlin.
Aniga madaxweyne Sheekh Shariif oo madaxweyneheenii ahaa, ma aragtay, wax badan Dadka la soo shaqeeyey ayaan runtii aan ku caddaynaya inaan ahay. Inta aanan noqonin madaxweynene, inaan runtii aan ahayn rag dhinaca waxbarashada iyo dhinaca maaragtay nashaataadka thaqaafiga ah ee isaga, maadaama ay thaqaafadiisa ay tahay thaqaafo carbeed, anna aan ahaa thaqaafo carbeed, nin waxaan ahayn wax badan ee iskala soo shaqeeyey dhinacyada kale. Ee haddana markii loo baxane beryihii ee nidaamyadii kale ee dalka ay ka jireen ishaysiyadane, waxaan ahayn dadka ee isku dhinac siyaasadda dhinacaasna marka loo baxo wax badan maaragtay iyo xog ogaal rag maanta ee dowladda ka tirsan hadda wasiiraha qaarkood iyo asaga iyo annagaba oo dowladda Soomaaliyeed ee maanta jirta oo ayaga qayb ka ah, rag saaxiibo wada ahaa, dabeecad ahaana waan aqaanaa, dadnimo ahaana waan aqaanaa, aqoon ahaan runtii nin fudud badanaaba uu waxyaabaha qaar ee islamarkii qof bani aadam inkastuu yahay ee waxaan ku ogeyn isaga inuu yahay nin miisaaman oo ilaa xaddin ma maadaama diintaba uu yahay nin wax ka yaqaan, mar welibana ee asaga ay hagayso ayadda ay tahay in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiina. Marka sidaa darteeda ilaa iyo hadda isaga ma aanu hadlin, wax afkiisa laga hayana ma jirto oo ummadda Soomaaliyeed ay maqashay, laakiin rumoriska ee socdo ayaa aan ka maqlaynaa idaacadaha. Marka hadday dowladdiinu ay leedahay warkaasi ma jiro, particularlyna uu yahay madaxweyneheenii hore, qofka isaga haddii ay jirto arrintaasi ninka laga qaadi lahaa xaqiiqada afkiisa aanu ka hadlin, ani ma garan waayo, ma garan karo. Marka cidda marka ee ayada ee wadda howlahan ee maaragtay hadda waa la islaynayaa iyo Xamar waa la gubayaa iyo dadka sagaashamadii loo celinayaa ee waxaanan ummad Soomaaliya.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayuu kaasi ahaa, dhegeystayaal, oo nasiib darro ku tilmaamayay in hoggaanka madasha xisbiyadu ay si kale u dhigaan warar dhowaan ay baahiyeen qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka ah ee dowladda Soomaaliya. Markana Jubbaland, maamulka Jubbaland ayaa ganacsato ku eedeeyey inay ka dambeeyaan dagaal beeleedka kasoo cusboonaaday qeybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose. Qeybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose, siiba deegaan hoos yimaada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaa maalmahan ka dhacayay dagaal beeleed u dhexeeyay maleeshiyaad halkaasi wadadega oo walaalo ah. Dagaalka oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa labada dhinac waxaa la sheegay in ay halkaasi ku dirirayeen in muddo ah, balse dagaalku waayahan uu dib usoo cusboonaaday. Ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa ku baxay dagaalkaasi, waxayna ciidamadaasi sheegeen inay kala dhex galeen qabaa'ilka halkaasi wadadega ee hadda dagaalamaya. Afhayeenka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, oo la hadlay idaacadda Simba, ayaa ugu horeyn waxa uu maamulkiisa ka fogeeyey kuluglugaanshaha dagaalkaasi, isagoo dhinaca kala sheegay in dagaalka hadda kasoo cusboonaaday gobolka Jubbada Hoose ay ku lug leeyihiin ganacsato ku sugan Muqdisho, kuwaas oo uu sheegay inay la shaqeeyaan dowladda dhexe.
Walaal, waa mahadsan tahay. Taa wax laga jawaabo ama laisku mashquuliyo ama wakti lagu lumiyo maaha. Nin siyaasi oo Xamar fadhiyo oo idaacadda inuu ka hadlay Jubbaland baa ku shaqalay, Jubbaland baa dagaalka horinaysa, waxaa dee wax hadda qof weyn uu meel istaagi kara ama inaan u jawaabno lafteeda ay munaasab tahay ma aha. Jubbaland mas-uuliyadda ayaa saaran, mas-uuliyadda saaranna waxaa weeye dhiigga bilaa insha Allah bina karim waqti ay ku bixiso ayay mas-uuliyaddeeda tahay. Mas-uuliyaddeeda innagana insha Allah dee nin siyaasadda ku wareerayo Xamar joogo ma aha inaan la doodayna ama aan wakti badan ku luminayna. Waqtiga waxaan ku luminaynaa fursada hortaalla iyo waajibaadkana saaran ayaan xoogga saarayna hadduu Ilaahay idmo. Dee Jubbalandna laba beelood oo Soomaaliyeed oo walaale isheeg iyadoo xukunto oo mas-uul ka tahay, waxay ugu kala hiilinaysana wax aan garan karna ama aan annaga xitaa ka suuragali kara ma aha. Marka waa propaganda iyo dhibaato Jubbaland lagu hayo un weye waxaa hadda Xamar laga sheegay, idaacadaha qaar ay sheegeen. Laakiin waxaan ku xaqiijinaya Jubbaland waajibaadka saaran waxaa weye dhiigga inay joojiso, waajibaadkeedana way qabsanaysaa hadduu Ilaahay. Siyaasiga wareeray ee idaacadaha ku fooleysanna waxaan leenahay dagaalka beelaha Soomaaliyeed dhexdooda ama propagandada aad fulinaysaan Ilaahay uga cabsado.
Inkastoo labadii maalmood oo u dambeysay uusan dagaal ka dhicin qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, siiba duleedka magaalada Kismaayo, haddana waxaan weli la kala qaadin oo ishor fadhiya maleeshiyaadkii halkaasi ku dagaalamay, inkastoo ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland wararku ay tilmaamayaan in halkaasi ay ku sugan yihiin maleeshiyaadkan ay kala dhexgaleen. Halkaad warkaasi kala socotaana, dhegaystayaal, waa idaacadda Simbaba. Markana akhbaaraadka dibadda. Ku dhowaada 100 askari ayaa lagu dilay weerar ka dhacay qeybo ka mid ah waddanka Jaad. Ugu yaraan 92 askari oo ka tirsan milatariga dalka Jaad ayaa lagu dilay weerarkii ugu dhimashada badnaa oo dagaalyahanada Boko Xaraam ay ku qaadaan saldhig ciidamada milatariga dowladda Jaad ay ku lahaayeen dalka waa halka loo yaqaano Boma oo meel u dhow xadka kala qaybiya dalalka Jaad iyo Nigeria. Madaxweynaha dalka Jaad, ninka lagu magacaabo Idris Deby, ayaa ka hadlay weerarkaasi, wuxuuna ku tilmaamay weerar argagixiso, isaga oo booqasho ku tegay gobolka uu weerarku ka dhacay, gobolkaas oo xuduud ay wadaagaan Nigeria iyo Jaad. Madaxweynaha uu warbaahinta la hadlayay ayaa yidhi: Waxaan weerarkan ku weynay 92 askari oo ka tirsan ciidamadeena, kuwaas uu ku jiray howlahooda shaqo. Waan u aargudi doonaa, mana ka hari doono, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweynaha waddanka Jaad.